Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta inaynu wuxuu ku saabsan yahay fanaanka laba xaaslaha ah oo codkiisa fanka ku joodo Socdaal ayaa maanta isagoo live ku jiro wuxuu laba dalaaqo ku furay xaaskiisii labaad oo maalin dhexdaas soo guursaday. Sida idiin soo daan doono labada muuqaal, meesha dhibka ka bilaabatay iyo muuqaalku labada dalaaqo ku furay xaaskiisa, ayaa arrintan buuqa dhalatay waxay ka bilaabatay Socdaal oo maanta live ku jiro bartiisa TikToka oona waqti la qaadanayo asxaabta ayaa mar uun waxaa live-ka usoo galay gabar. Live-ka ay ka wada ciyaaraya ayaa gabadhii waxay aflagaado u geysatay fanaanka Socdaal oo xaaskiisii labaad garab fadhisay. Kadib ceeyda gabadha live-ka kula jirta Socdaal ayaa waxaan ka danqan gabadha xaaskiisii labaad oo ag fadhisay Socdaal. Markuu Socdaal weydiiyey xaaska ayaa waxay ku dhahday: "Marka hore adaa khaldanaay, sababtoo ah waxaa soo qabatay qof adiga kuu qalmin, ceedana adaa isku keentay." Waa hadalkii oo Socdaal ka xanaaqay oona sababay in maanta laba dalaaqo ku furo xaaskiisii labaad. Fanaan Socdaal ayaa hadalkaasi wuxuu maanta laba dalaaqo u siiyey xaaskiisa. Daawada nala daawo qaabka ay ku bilaabatay dooda iyo furiinka sida uu dhacay.
Anigii adiga.
Ani aan xoog ma isku aroosno horta? Waa may soma wanaa isku aroosno maano.
Hal mar isfahanno, ogaadi su'aala ku weydiiya, waxa ku sheegis please. Aniga adiga lafka waan ka deganaynaa, hawsheena hoos u xalinayna, okay?
Waxaas la xaliyaa male be.
Maxaa kaa qaldan?
Wax xalis lama muuqaata bani.
Waraa, ceeb, ceeb, ceeb caleyg yaa.
Adi caadi iska dhig, Saafi adi.
Adi laafka deji naagta horta ma diidino.
Laarta damino ah socdaa.
Shalay adi af buux maku dhehino, media hortiisa maku dhehino, saddex naag ma afar naag door raba arooso.
Aroos ani ku diido, ani ilaa hadda ku dhaha be marka ku diidan, laakiin anoo taagan ma aad inaad ama anoo taagan inaa naagta laadis maayo.
Yaa.
Ama inaad dalbatid maayo.
Waraa, ininka fiiri.
Laakiin raaso guurso meel la degan baa ku horsa.
Naagta naagta naagta.
Su'aala ku weydiina, maxaa la Saafi, maxaa la social media ma isku aroostay ninka? Waa maya. Dad sharaf loo meel isku aroos.
Adi caadi iska dhig, Saafi adi.
Adi laafka deji naagta horta ma diidino.
Laarta damino ah socdaa.
Shalay adi af buux maku dhehino, media hortiisa maku dhehino, saddex naag ma afar naag door raba arooso.
Aroos ani ku diido, ani ilaa hadda ku dhaha be marka ku diidan, laakiin anoo taagan ma aad inaad ama anoo taagan inaa naagta laadis maayo.
Yaa.
Ama inaad dalbatid maayo.
Waraa, ininka fiiri.
Laakiin raaso guurso meel la degan baa ku horsa.
Naagta naagta naagta.
Su'aala ku weydiina, maxaa la Saafi, maxaa la social media ma isku aroostay ninka? Waa maya. Dad sharaf loo meel isku aroosatiin maano. Dadkan ka dhex baxa, live-ka iska damiino.
Leefka demi ama aa heshiin ama aad dagaal leh, leefka jar. Aniga adiga ama aa heshiin ama aad dagaal leh, leefka jar.
Naaga xanaajinina baahno.
Aad dagaal leh ama aa heshiin, leefka jar adiga.
Adiga iska dami laafka.
Waraa, live-ka.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Waa salaam.
Furiinka fanaan Socdaal ayaa wuxuu dhacay ayagoo live ku jiro barkooda TikToka, wuxuuna dhanka kale sheegay in xaaskiisa ay asiga oo ku dhawaaqayo magaceeda uu ku furay laba dalaaqo, haddana uu hal xaas leeyahay. Daawade, fikirkaada nala dhiibo xagga commentiga. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska iyo page-ka Lamaane Prank. Fadlan daan subscribe dheh. Habeen maalinta iyo kugu wacnaato, haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan.